أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii sifatu salaati nabiy sala allahu alayhi wasalam, Sheekh Albani raxmatullahi calayhi. Waxaan kasoo hadalnay aayadaha la akrinaya salaada ilaa iyo salaada duhur ayaan geynay, oo salaada fajarka iyo waxaan soo ka hadalnay iyo sunnada fajarka iyo salaada duhurka iyo sunnadiisaba. Waxaa sheekha hadda u galaya haddana aayaad salaada duhur. Markuu sheegay aayaadku nabiga akhri jiray alayhi, suuraduhu akhri jiray calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu leeyahay ciwaan wuxuu u sameeyey u dhahay qiraa'atahu sala allahu alayhi wasalam aayaatin bacda alfaatixa fi alakhiiratayni. Halkan wuxuu ciwaan kaga dhigay masale ay fuqahada isku khilaafeen oo ah markii faatixada la akriyo. Horta khilaaf kama taagna markii faatixada la akriyo in suurad kala raacsiiyo labada ragcee u horeysa salaadaha afar afarta ah, salaadaha saddexda ah, sida maqribka kale, labada ragca ugu horeyso in faatixada kadib la akriyaa suurad kale. Salaada fajarna waaba laba ragcaba iyada taa, iyadana labada ragca suura faatixada kadib in suurad kale la akriyo. Laakiin masalada uu khilaafka laysku khilaafay oo khilaafkana u keenay laba xadiis, xadiis Bukhaari Muslim ku jiro muttafaq caleyh iyo xadiis Imaam Muslim, xadiis Abi Qataada iyo xadiis Abi Saciid Alkhudri, ayaa waxaa keenay culamada inay isku khilaafaan salaada oo afarleyda ah, sida duhurkii iyo casirkii, cishahoo kale iyo maqribkaba iyo tan saddexda ah, labada ragca ugu horeyso, labada ka dambeysa, labada ugu dambeysa duhurka oo markii ataxiyaadka laga soo istaaga ah, ataxiyaadka dhex laga soo istaaga ah, ama salaada maqrib ataxiyaadka dhex markii laga soo istaaga ah, ama casirka, faatixadaas ma lagu ekeysanaa, lagu gaabsanaa, mase iyadan suuro kale la akrinaa labada ragca dambo? Masaladaas laba xadiisa kasoo aroor waan sheegnay. Xadiis waa muttafaq caleyhi, waaba sheegaya kaas, wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku gaabsan jiray labada ragca dambe faatixada keliya. Kan kalena wuxuu leeyahay Abi Imaam Muslim uu soo saaray, nabiga aan xisaabi jirnay, uu leeyahay, aan qiyaasi jirnay inta ragcadaha udhexayso, ragcadaha waxa dambeysa, labada hore iyo labada dambeysa markaa isku fiirin ilaa iyo nisf 15 aayadood naga akriya ama niskeeda ayuu taagnaan jiray. Macnaha faatixa keliya kuma koobnaan jirin. Haddii uu ragcadii hore labada ragcadood nuskooda hadduu taagnaa jiray ragcadaha ugu dambeeyo, macnaha faatixada kaligeed ma ahayn. Riwaayad kalena waxay leedahay 15 aayadood qiyaasta, qadr 15 aaya. Saas daraaddeed ayaa jamhuurka culammada waxay qabaan in labada ragca ee ka dambeysa aan faatixada kadib aan la akrinaynin, suurad aan la akrinaynin, oo xadiiskaas muttafaq caleyhda Abi Qataada lagu koobsad, lagu macnaha lagu gaabsaday. Hadduu qofka akriyana salaada kama jabayso, si loo waafajiyo labada xadiis isku waafajiyo. Haddii qofka le maxaa yeelay salaad ma ka jabayso, maxaan ujeedaa salaada ziyaada ma galayso. Maxaa yeelay waxaan naqaanaa asbaabaha sujuud sahwiga loo galo waxaa kamid ah inaa wax ku dartid salaada iyo inaa wax ka naaqusid, oo sidai u kala qaadaan bacd alfuqahaaba, sidii Maalikiyada oo kale iyo oo ah ama Xanaabilada xataa, oo qofka markuu ziyaado ku daro wuxuu salaamo naqsanaa ataxiyaadka intuu ka bixin salaamo naqsanaa, kabacdi sujuud sahwi aada. Ninka naaqus oo sameeyana maya, ma salaamo naqsanaya, sujuud sahwi aada, kabacdi hadhow gadaalka salaamo naqsanaa. Iyo madhabka Shaaficigu aan la kala saarin arrintaas oo dhahaya ama ziyaada ha ahaato ama naaqis ha ahaato, sujuud sahwiga ama ka hor lama salaamo naqsanayo, oo markuu qofku ataxiyaadka dambe dhambeeyo oo raba sujuud sahwi inuu aado, sujuud sahwi hore ka aada, kabacdi hadhow oo salaamo naqsanaa. Laakiin qolka kale oo ziyaadada naaqis kala qaado waxay leeyihiin markay ziyaado tahay intuu sujuud sahwi aadan horta assalaamu calaykum salaatu ka baxa, kabacdi oo sujuud sahwi aada. Ziyaadadaas marka oo salaada lagu daray sujuud sahwi ay keeni jirtay aa loogu dhici jiray ama naaqus hadduu ku dhaco salaada. Marka ninkii labada ragcad dambe ee duhur ama casr ama ragcad dambe ee maqrib faatixada markuu akriyo suurad kale ku daro, ninkaas ziyaada mau la yimid ma ziyaada la imaan? Madhabu Maalik wuxuu leeyahy ziyaada uu la yimid, laakin laa taxtaaj, uma baahna sujuud sahwi. Sida Shaaficiyadana, Shaaficiyada xataa qowl adhara qaba dhahay la akri karo, muqaabil adhar ah ayaa qaba in faatixada kadib suurada la akri karo labada ragcad dambeyso. Laakiin qolka adharka waxaa waye inaan la akrinaynin.
Laakiin madhabka Abi Xaniifa ayaa wuxuu qabaa, isaga wuxuu leeyahy ziyaada waaye. Ninka labada ragca dambe ku daro suurad ziyaado la yimid, sujuud sahwi waa laga rabaa. Madhabka Xanafiyada qaba qaas. Laakiin sida loo jamciyo labada xadiis, markasta waxaa wanaagsan qofka inaan la dhihin salaadana ziyaado kuma jirto. Maxaa dhacay? Qur-aan loo akriyo qofkan, qur-aankana ziyaada ma la dhihi karo, xataa haddii la dhaho sunno ma aha. Laakiin haddana xadiiska Abi Qataada dhahay waaba arki jirnay inuu nabiga alayhi salatu wasalaam akri jiray. Marka masalada khilaaf waay, sheekhan saas u baabiyey. Wuxuu yidhi: qiraa'atuhu sala Allahu alayhi wasalam aayaatun bacda alfaatixa fi lakhiiratayn, labada ragca ee dambeysuu ka wadaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam yajcalu mid ka yeela rakcatayn, laba ragca, alakhiiratayni ee labada ugu dambeyso salaada duhurka iyo casarka iyo cishaha, aqsar inay ka gaaban tahay min alawaleyni, labada hore ee hore ayay ka gaabnaa jirta uu yidhi. Maxay ilaa intee? Wuxuu yidhi qadra nisfi, niskeed markii loo dhigo, oo qadra 15 aaya, 15 aayad in la akrin karo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam taagnaan jiray salaada duhurka markuu faatixa akriyo oo aayad kale akriyo, iyo ragcada ugu dambeysa sidoo kale markuu faatixa akriyo, tii hore nuskuu taagnaa, nuskeeda kaluu taagnaanaya, iyo 15 aayad in laga akriyo macnaha. Warubama ikhtasara, waa kana mararka qaarkoodna, fiihima, labada ragca ugu dambeysa wuxuu ku koobsan jiray, gaabsan jiray nabiga calayhi salatu wasalam cala alfaatixati. Saasaana ashhar ah, athar ah, faatixada in ugu gaabsado laba ragca dambeyso oo aan suurada loo daba dhigin. Sheekh ciwaanka loo samey wuxuu wujuuba qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakcatin. Nacam, arrintan hore aan kusoo hadalnay. Faatixada waa rugni kamid arkaanta. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab markaa kasoo hadlayn ayaa ah madhabka Shaaficiin saasuu qabaa iyo jamhuurka inta badan, markii laga reebo madhabka Xanafiyada. Aan niri iyada ragco kasta hadduu imaamka, ninka hadduu kaligiis tukanayo, faatixa akhrina, laakiin iyada waajibkay kamid tahay, rukni kamid ma oo waajibkay rukniga oo kala qaaday. Qiraa'ati ay suura ayaa rukni u ah, laakiin tan waajibay u tahay faatixada. Laakiin jumhuurka ninka faatixa akhrin salaad uma jirto. Marka sheekh saas taasuu raacay. Marka taas wuxuu ri wujuub waajib inay tahay qiraa'atu alfaatixa, faatixa in la akhriyo, fi kulli rakca la akhriyo. Waqad amara nabiga calayhi salaatu wuxuu amray almusii salaati, kii salaadii ku cayaaray, ninkii uu masaajidka markuu soo galay nabiga calayhi salatu wasalaam, aan xadiiska bilowgiisa kasoo hadalnay, oo yiri salli fa innaka lam tusalli, ku yiri salaada ku naqo. Markuu salaadii ibar yiri, wuxuu yiri, wuxuu amray biqiraa'ati faatixa, wuxuu yiri faatixa akhri fi kulli rakcatin, ragca kasto, xaytha qaala lahu bacda an amarahu biqiraa'atiha fi rakcati aluulaa, ragcada koowaad markuu akhriyey oo saas u akhris, wuxuu ku yiri: ثم افعل ذلك في صلاتك كلها، وفي رواية في كل ركعة، ركعة كاستا سامي فاتحة كتير. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu salaam yusmicuhum alaayata axyaanan, mararka qaarkood asxaabta waa maqashii jiray aayadaha uu akhrinayo, macnaha aayadaha uu suurad faatixada ka dambayso la akhriyo uu maqashiin jiray. Waata hadda soo sheegnay, duhurka waxaas uu akhrin jiray. Waxaasay ku ogaadeen asxaabta, waa maqli jireen, waxyaray maqli jireen. Nacam. Wa kaanuu waxay ahaayeen iyagana yasmacuuna minhu naqma, naqmada macnaa sawdkiisa yar oo ku jirto sida sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu lghaashiya aan soo sheegna, aan niri salaada jimcuhu ku akrin jiray iyo ciidaha waxa waa maqli jireen nabiga calayhi salatu wasalaam naqmadaas soodkiisay maqli jireen. Wa kaana axyaanan, nabiga mararka qaarkoodna wuxuu akrin jiray, wuxuu samay jiray, yaqra, wuxuu akrin jiray biwasamaai daati lburuuj uu akrin jiray faatixada ka dambayso. Sidoo kale wuxuu akri jiray wasamaai wataariq uu akri jiray, wanaxwihi min suura, in suura u dhiganta oo saasoo kale ah ayuu akri jiray. Nacam. Marka waxaa halkaas ka garanaysaa marka in nabiga calayhi salaatu wasalaam aayado kala duwan akri jiray. Wa axyaanan yaqra', mararka qaarkood wuxuu akri jiray walleyli idaa yakshaa wanaxwiha, ay mid lamid uu akri jiray. Nacam, oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu akri jiray. Marka marna waa maqli jireen asxaabta, waa maqli jireen. Waxa marna garkiisa la dhaqaaqayo waa soo marnay, garkiisa la dhaqdhaqaaqayo ayuu nabiga ali ay asxaabta maqli jireen, waa soo marnay idan haddaad xasuusataan insha Allah, asaga horeena lagu soo sheegay. Nacam. Marka saas waxay ahayd salaada duhurka, halkaasay ku dhamaatay. Salaada casirki ayaa marka halka uu sheekha kaga hadana salaat lcasr. Nabigu wuxuu akri jiray salaada casirka. Nacam. Waxa wuxuu yidhi wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu ahaa Yaqra' mid akhriya fi lawaleyni, salaada casirka labada ragco hore, bifaatixati lkitaabi, kitaab faatixa uu akhrin jiray, iyo wa suuratayni, iyo laba suuru raacsii jiray. Labada ragco ugu horeysa laga hadla casirka. Wuxuu yidhi wayutawilu fi luulaa, labada ragca laftigooda horeysa inay kala dheeraadaan la rabaa. Wayutawilu, waa dheerey jiray, fi luulaa, ragcada koowaad, maa laa yutawilu fi thaaniya, ragcada labaad oo casirka. Wuxuu leeyahay markuu intuu taaganya, duhurka saas ahayd, maqribka saas ahayd, waan soo sheegnay horey. Salaadaha dhanba saas ayaa la doonayaa in ay ahaadaan. Ragcada koowaad ha ugu dheeraato, ragcada labaadna ha ku xigto, ha ka yaraato intii hore u istaagna, ha ka yaraato. Labada ugu dambaysana ha ka yaraadaan labada kale, waaba ka yaraanayan iyaga haddii faatixa keliya lagu akriyo, kuwaana suurada la raacsiiyey meeshaasabay igu yaraadeen. Laakiin labadan oo la yiri faatixada kadib wax la akri la yiri, labadan oo faatixada kadib wax la akri la yiri, ayaa waxaa laleeyahay labadaas naftooda ha kala dheeraada. Nabiga waa kala dheerey jiray, tan koowaada aad u dheerey jiray, faatixada suurada u dheereen waa ka dheereed, tan kale uu akrinayo waa ka dheereed, saas oo. Wa kaanuu, waxay ahaayeen asxaabta, yadunnuuna, kuwa umalaynaya, annahu yuriidu, inuu rabo, bidalika an yudrika annaasa rakca, sababtoo ragcada koowaad oo u dheereynayay waxay u qaateen inay dadka ay rabaan. Asxaabta waxay u maleeyeen ba arrintaas, waxay u maleeyeen inuu sugaayo dadka inay rakcada ka tegin. Maxay imaamku hadduu masaajidka galo oo markuu faatixada oo akhriyo rakcada koowaad salaada casirka ama duhurkii uu suurad dheer qabsado, nin kastoo soo weyse soo qaadanaya, nin kastoo gadaal kasoo gala kusoo gaarayo. Marka waxay leeyihin nabigu waxaan u akrinay calayhi salaatu wasalaam markuu ragcada koowaad uu wax dheeraynayo oo ragcada labaad kastoo ka gaabanayso tii hore, waxaan u qaadanay yireen inuu nabiga rabo calayhi salatu wasalaam dadka inay ragcada ka tegin oo dadka gadaalka imaanaya ay kusoo gaaraan. Saas ayaan u qaatay yiri. Nacam. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam, yaqra' mid akhriya fi kulli minhumaa, labada ragcane wuxuu akhri jiray qadra 15 aaya, ilaa iyo 15 aayadood ayay qiyaaseen asxaabta intuu akhri jiray. Labada ragco horeysa wuxuu akhri jiray ilaa 15 aayadood, qadra nisfi maa yaqra fi kulli rakcati alawaliina fi duhriha. Nacam. Labada ragca ugu dambeysana nabiga calayhi salatu salaam wuxuu akhri jiray 15 aayadood oo ah nisfiga wuxuu akhri jiray labada ragco horeyso niskeeda fi duhurkii oo kale. Wa kaana sala allahu alay slam wuxuu yajcal mid yeela alrakcatayn alakhiiratayn, laba ragca ugu dambeysana, aqsara, mid ka gaaban, min alawaleyni, labada ugu gaaban. Haddii aan niri faatixada keliya lagu gaabsado, waaba ka gaabantaha intaa taagnaanaysa inta kale. Maxay taas kale suuro kale akhrisa ay ku dheeraatay. Waxay ka yareed uu leeyahy marka. Wa kaana yajcal rakcatayn alakhiiratayni, labada ragca ugu dambeysa wuxuu ku yeelay aqsara, mid ka gaaban, min alawaleyni, labada hore, qadra nisfihimaa. Nacam, in udhex inta loo qiyaasayo jiro qadri oo niskeeda ah. Wa kaana yaqra'a fiihima, wuxuu akhri jiray faatixata alkitaab, faatixada markuu akhriyo. Wa kaana yusmicuhum, sidoo kale waa maqshiinaya axyaanan alaayata axyaanan, mararka qaarkood. Wa yaqra' wa akhrinaya bisuurati alladii dakarnaha fi salaati duhri, suurkii aan soo sheegnay oo salaata duhri aan kusoo sheegnay oo ahayd. Wuxuu akhriyey sajdu mar akhriyey, mar wuxuu akhriyey wasamaa wataariq, mar wasamaa daat lburuuj, mar waleyl idaa yakshaa, mar idaa samaa nshaqad. Nacam, waxaasoo akhri jiray casirka sidoo kalen saasuu ahayd uu leeyahy. Salaatu lmaqribi, salaat maqrib alayhi salam wuxuu akhri jiray, wuxuu leeyahay wa kaana sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yaqra' fiiha salaat almaqrib, wuxuu ku akhri jiray axyaanan, mararka qaarkood, biqisaari lmufasali, biqisaari lmufasal. Waan sheegnay mufasalka, waxaan idhi waa la kala saara, saddexaa loo kala saaraa sida imaam Suyuud sheegay: mufasalu tiwaal iyo mufasil lqisaar ayaa loo kala saaraa. Marka mufasal oo siqaarka uu sheegayo waxa waaye wixii suurat waduxaa wixii ka dambeeya waay. Waduxaa wixii ka dambeeyo waxaa la yidhaahaa mufasal almuqasar aa la dhahaa, macnaha qasaar almufasal, qisaar almufasal, waduxaa wixii ka dambeeyo. Marka nabiga alayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay marka salaada maqribka inta wuduxaa ka dambeysa uu akhri jiray, xataa inahum kaanuu idaa salluu macahu, markay nabiga la tukadaan saxaabada radia allahu canhum, wa sallama bihim, uu salaamo, insarafa axaduhum wa inahu la yabsuru mawaaqic nablihi, meesha oo gamuunkiisa dhigtay ayuu arkaya, macnaha aftiinkeeda macnaha uu ka wadaa. Nabiga alayhi salatu salam wax badan maku daahaynin, oo hadduu salaadaha oo maqribka oo aayad dheer akhri lahay, mugdigaa badan lahay. Mugdi hadii dhigtan meesha wax dhigtid ma arkaysid, saas ula jeedaa. Nacam. Marka wuxuu akhri jiray waduxaa iyo wixii ka hooseeya. Marna as wa qara'a fi safarin, nabiga alayhi salam asoo safar ah ayuu salaada maqrib asxaabta tujiyey.
Wuxuu ku tujiyey faatixada kadib watiini wazaytuuni. Weli mufasalki qisaar mufasalan ku jirnaa. Watiini wazaytuuni fi rakcati thaniya ku tujiyey. Wa kaana axyaanan, mararka qaarkoodna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akrinayey yaqra' bitawaali lmufasal, tawaali mufasal. Nacam, tawaali mufasal waxaa la yidhaha qaaf ayuu kasoo bilaabay. Mufasalka waxaa la yidhaha qaaf uu kasoo bilaabay, suurata Qaaf. Marka halkaas dawaala la dhahaa ilaa iyo laga soo gaarayo waleyli. Xataa qaar muwasat ah saddex u bixiyey oo qisaarta laguma darin, laakiin qaafay kasoo bilaabanaysa si kasto. Wa kaana axyaana marka yaqra, wuxuu aqrinaya bitawaali mufasal wa awsaatihi, iyo dhexdhexaadka kuwa ah ayuu aqri jiray. Wa kaana taaratan yaqra, wuxuu aqrinaya ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi oo akhriyey nabiga alayhi salam. Aayaddaas waa kasoo aroortay. Wa taaratan marna wuxuu akhriyey bituuri, suurata Tuur uu akhriyey. Wa taaratan markii ugu dambaysan la sheegay aakhir salaati sallaha nabiga alayhi salaati ugu dambeeyu tukadaana suurat maqribka wuxuu akhriyey walmursalaati, suurat mursalaat uu akhriyey. Qara'a biha, wuxuu akhriyey fi aakhir salaatin sallaha nabiga alayhi salam, salaatii ugu dambeysay markuu xanuunsanayay, intuu xanuunsanay salaat maqrib kadib wuxuu akhriyey suurat almursalaat. Wa kaana axyaanan, mararka qaarkoodna yaqra' wuxuu akrinayay bituulay tuuliin tawiiliin. Tuulay tawiiliin waa todoba aayadood waay, macnaha todoba suuradood waa la yaqaanaa. Tuulay tuuliyiin haddii la yidhaaho waa suurat Alacraaf iyo suurat Alancaam, suuradaha dhadheer waa mufasal ma waa suuradaha dhadheer, waa todobadii dhadheereed oo suurat Baqara, Annisa, Alcimraan ay ahayd ayaa kuwa ugu sii dheerdheerna waxaa la yidhahaa laftigooda Acraaf iyo Ancaam waay uu akhriyey nabiga alayhi salatu wasalaam salaata maqrib uu ku akhriyey mar waa soo aroortay. Wa taaratan wuxuu akhriyay Alanfaal uu akhriyey nabiga fi rakcatayni, waa uu kala gooyey suurat Alanfaal, nus nusna wuxuu ku akhriyay rakcada koowaad, nusna labada ragcaad dambe uu ku qariyey. Nacam. Qiraa'atu fi sunnati almaqribi dheh haddana sunna maqribki qiraa'ada la akhrinayo kuu sheegay halkan. Qiraa'ad sunnada naftigeeda maqribka la tukado, ilaa markii maqrib laba ragca waxay leedahay bacdiya leedahay oo maqrib ka dambayso labadaa sunnada. Wa ama sunnatu almaqribi albacdiyati waa ka maxay sunnata oo maqribka oo qabliyada ah ka gada hore laga tukanayo, kaas liman shaa uu nabiga alayhi salatu wasalaam uu yiri. Xataa ibaaxa bacd culama ku fasireeno, waxay yidhi ninka raba waa tukan karaa markii la adimo kadib intaa maqribka la tukan laba ragca hore qofka waa iska tukan karaa oo qabliya ah, liman shaa. Saddex jeer uu ku celceliy markaasuu liman shaa yiri ninka raba. Laakiin tan waa soo aroortay sunanka oo waxay rawaatibtay kamid tahay maqribkii laba ragca kadib in la tukado 12-ka maalmo haddii oo la tukanayo maalintii ay ku jirtaa iyo habeenkii, oo la yidhi qofka jannada guri looga dhisaa, Ilaah nooga dhisa jannada guri. Nacam. Wuxuu leeyahay marka wa ama salaada maqribkii uu ku leeyahay wa ama sunatu lmaqribi albacdiyati, sunnata maqribkeed oo gadaal laga tukanayey oo markii maqrib la tukado la tukanayey, faqara'a nabiga calayhi salatu wasalaam kaana fakaana wuxuu ahaa yaqra' mi akhri fiiha qul yaa ayuha alkaafiruun oo ragcada kuwaad ku akhriyey faatixada, tan dambana qul huwa allahu axad oo ku akhriyey, sidii sunanka tawaafka oo kale iyo sunanta fajriga oo kale ee lamid tahay ina qul yaa alkaafiruun iyo qulul lagu akhriyay sunnada maqribka. Waa kas nabiga saasuu samey jiray calayhi salatu wasalaam. Salaat alcishaai, salaada cishaa muxuu akhri jiray nabiga alayhi salatu wasalaam faatixada kadib? Kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgel xariis korkiisa, yaqra' wuxuu akhri jiray fi rakcatayn alawliyeyni, labada ragca ugu horeyso, min wasati lmufasil uu akhri jiray. Kuwa mufasal, wasat mufasal maxaa waaye? Kuwa aad u dheereyn mana gaagaabno, aadna uma dheero, aadna uma gaabno. Hadda fiiri suurata Tiin waa gaabanta, laakin washamsi iyo ida samaa shaqad waxaa la yidhaha wasat tuuleyn, waxaa la wasat almufasal la dhahaa. Kuwaas camal uu akhri jiray. Waa kuu sheegaya sheekha saa sheegaya waa kan. Wa kaana wuxuu ahaa taaratan yaqra' wuxuu akhri jiray washamsi waduxaaha uu akhriyay salaada cishaha nabiga alayhi salatu wasalaam uu akhriyay faatixada kadib, wa ashbaahiha min asuur, iyo iyada inta aayaday ka kooban tahay. Hadda 15 aayaday kooban tahay iyada, 15-kaas aayadood waxa u dhigma ama 15 aayadood suurad dheer a kasoo qaadatay, ama suurad kaloo 15 aayad oo iyadana saas, ama 16 aayadood afar ku dhadhow saasna uu akhri jiray nabiga cishaha shamsi khalaas uu akhri jiray. Wa taaratan marna wuxuu akhriyey ida samaau shaqad, faatixada markuu dhameeyey oo wuxuu cishaha salaada cishaha ida shamaau shaqad uu akhriyay. Hadda sidaan shamaa shaqad 25 aayadood waay. Marka 25 aayadood adna waa akhriyay cishaha nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ida shaqadna waxaa ku jirta sajda ku jirto aakhirkeeda oo garanaysaan. Wa kaana yasjudu biha, nabiga markay sajdaas timaadna sujuud uu dhacay, sida tilaawadii ayuu akrinayay. Nacam.
Wa qara'a marata nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey fii safarin, asoo safar ah, haddana cishihii salaada cisha naftigeedi, suura atiini watiini wazaytuuni oo fi rakcati uulaa ku akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Wanahaa, waa reeba nabiga calayhi salaatu wasalaam, can itaalati alqiraa'ati fiiha, in la dheereeyo aayado dhaadheer lagu akhriyo salaada cishaha kale, inuu aayado dhaadheer sidii Albaqri iyo dhaadheer la akhriyo nabiga calayhi salatu wasalaam waa reebay. Wadalika xiina sallaa, waxaan loo soo daliilsadaa kuley arrintaas, sallaa Mucaad ibnu Jabal, markuu Mucaad ibnu Jabal liasxaabihi tujiyey oo alcishaa uu tujiyey salaada cishaha, fatawala calayhim, ku dheereeyey, aayada dheer uu akhriyey. Maxay dadka hurday u baahan yihiin? Dadka waxay rabaan inay guryahooda ay tagaan. Haddaad tiraa masaajidka aayada dheer ku akrinaya, jus dadku tujina salaada cishaha iyo haaf iyo sida aayadaha aan sheegnay tawalaadka u akhri jira nabiga alayhi salatu wasalaam, waxaa waaye dadka waxaa laga yaabaa in cishaha masaajidka ee imaanba. Saas daraaddeed waxaa leeyahay nabigu waa reebay in la dheereeyo salaada cishaha, aayada dheer in la akhriyo. Fatawala calayhi, markaasoo fansarafa, sidii hore u soo sheegnay, nin waa yimi, rajulun min alansaar, fasallaa, ninaa ka baxay salaada oo keligiis iska tukaday. Fa ukhbira, waa loo sheegay, Mucaad canhu waa loo sheegay. Faqaala, wuxuu yiri: inahu munaafiq, ninkan jamaacada ka furnayo munaafiqa. Ninkaas waa ka soo sheekeynay inuu jihaad ku dhintay oo nabigu calayhi salatu salaam Mucaad weydii jiro, dhihi jira ninkan qiyaamahana qabsanaya anagana waa la dulmiyey. Macnaha saas oo kale qofka layskagama xukmo magac munaafiq iyo mubtadac iyo wax layskama dhaho qofka, faasiq iyo laguma xukmo dadka. Nacam. Maxaa yeele qiyaamaha hadhow aduu kula dooda, qasmi ku noqona, wuxuu leeyahy ninkan igu soo cadeey. Ninka hadda Mucaad salaaduu ka furta keliya ugu xukma inuu munaafiq yahay, laakiin waxaa ogaanay inuu munaafiq ahayn, jihaad la galayo ayuu ku dhintaa layidhi. Munaafiqiinta jihaad kuma dhintaan, waa ka cararaan. Faaqbar maca faqaala inahu munaafiq waaye. Walama balaga dalika rajul, ninkii markii loo sheegay, dakala calaa rasuul, nabigu u tagay alayhi salam, wuxuu yidhi Mucaad saasuu nagu dheeray, markii loo sheegana anugu munaafiq yidhi. Faakbarahu faqaala Mucaad, nabiga Mucaad uu canaantay. Faqaala lahu nabiyu sal slam, wuxuu ku yidhi: aturiidu, waxaad doonaysaa Mucaadu, an takuuna fataanan yaa Mucaad, dadka maarata inaad salaad ka fitnaysid ee salaada nacaan oo suurahan dhadheer akhrinaysa ee hadhow kugu soo xira waayaanba ee salaadna nacaan. Hadda ninkaas 4 iyo 25 ama 27 ajaraa gaftay markuu kaa furto keligiis tukad. Nacam. Wuxuu yidhi: idaa amamta yaa Mucaad annaas, dadka haddaad tujinaysid oo salaada cishahu ula jeeda iyo caamna waa xadiis caamna waa soo aroore, faqra, akhri, markaad faatixada dhamaysid, washamsu waduxaaha akhri, waxaad akhrisaa sabbix isma rabbika alaclaa akhri faatixada kadib, iqra bismi rabbika akhri suurat Alcalaq, walleyli idaa yakshaa akhri. Maxaa yeelay fa inahu yusallii waraa'aka, gadaashaada wuxuu ku tukanayo alkabiiru, nin duq ah, wadaciif, iyo qof xanuunsan oo daciif ah, iyo wadulxaaja, nin arrin ka fakanayso dan dhaho isdhahay cishaa masaajid ku tugo, hawshaada sii aad ama shaqo aad ama baskiya ka tagayo ama tariikiya ka tagayo, waxaasoo kale. Marka waxaa liyi nabiga calayhi salatu wasalaam waa reebay in salaada la dheereeyo marka imaam. Amaa salaadaha sunnada ah ama taa kaliga aad tukanaysid, hadda adiga xura u tahay markaas. Nacam. Walidalika salaatu leilkooda nabiga calayhi salaatu wasalaam halkan kaga sheekeynayaa wuxuu akri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam salaatu leyli ciwaan ugu dhigay sheekh. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa rubama, mararka qaarkood jahra mararka rubama laga yaabo jahra inuu ku jahro bilqiraa'ati fiiha, salaatuleilka nabiga calayhi salatu wasalaam kor u akhri jiray faatixada iyo sidii salaatuleyl waa iyade sidii salaada cishaho kale uu akhri jiray, duhurka casrka hoos loo akhrinaa ma ahayn. Laakiin warubama asara, marar qaarkoodna sir uu dhigi jiray. Waxay ku xiran tahay wadcigu ku tusan yahay. Haddii xaaska ay hurdayso ama reerka hurdayso, tartiibkiisa uu iskaga akhrisanaa. Hadduu dad inaa guriga ka kicisid aa ka cabsanaysid, haddii aad guriga kaligaa joogtid ama meel lagaa maqlin joogtid, kor u qaad. Saas yiraan culimada oo ismaqashii adi aayada ku tukanaysa salaatuleilka. Yaqsuru, waa gaabinayay, alqiraa'ata fiiha taaratan, mararka qaarkood aayad gaagaaban uu ku tukanaya nabiga calayhi salatu wasalam salaatuleilka. Wayutiilha axyaanan, mararka qaarkoodna aayada dheer uu ku tukanayay. Mararka qaarkoodna wayubaaliq fi itaalati, mararna dhirirkaaba inay ka bataan oo qofka waxaa leeyahay, wuxuu ku leeyahay mubaalaqa fi itaalati axyaan ukhra. Marna waa gaabinay, marna dhexdhexaad uu iska ahaa kastoo waa dheereynay, marna aad u dheereynay, waa macnaha yubaaliq, aad buu u dheereynay. Xataa qaala Cabdullahi ibni Mascuud radi allahu canhu, maalin la tukanayay Cabdullahi ibni Mascuud la tukaday mar, qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan la tukaday salaatuleyl, ula jeedaa salaatuleyl, maca anabiyi sal alay wasalam leylatan, habeenaa la tukaday. Falam yazal qaa'iman, nabiga kama zuulin inuu istaagnaado, xataa hamamtu biamri suu, waxaama damcu yiri inaan wax xun sameeyo. Wax xun ma ahna, wuxuu ula jeedaa biamri suu, wuxuu ula jeedaa nabigu salaata ku jirnaa ka baxo, Wax xun waa tahay taas. Nabiga inaa salaada nabigu imaamku wa calayhi salaatu wasalaam inaa ka faaruqdad wax sahlan maaha. Saasuu marka wuxuu leeyahay: xataa hamamtu, waxaaba hamiyo yiri, biamri suu, wax xun inaan sameeyo. Qiila, waxaa waa la weydiiyey, waxaa le: wamaa hamamta, waxaad hamida maxay tahay oo rabta inaad samaysid? Qaala, wuxuu yiri: hamamtu an aqcuda, inaan iska fadhiisto, wa adara nabiy sal nabigana aan ka tagay iyo salaadiisa aan rabay, laakiin waa sameyn waayo. Markaasuu ka hadlayaa, wuxuu ku leeyahay salaada muxuu akriyaa la yiri. Marka hadduu ka sheekey, wuxuu yiri: sallaytu maca nabiy sal alay salaat leyl, habeenaa nabiga alayhi salam salaat leyl la tukaduu yiri. Faftataxa, wuxuu noo bilaabuu yiri Albaqara, suurata Faatixa markuu dhimay Albaqara u bilaabay. Albaqara int 200 iyo dhowr aayadood ah. Faqultu, waxaan ku idhi, waxaa yidhi Albaqra maba dhammaynayo, 100 aayadaa la maraa, nabiga ma rukuucaayo, waa wadiyaa. Waxaan isir uu yidhi yarkacu cinda almi'ati, 100 aayad markuu gaaro, markuu 60 iyo 70 marayo, waxaa isir 100 uu gaarsiina, 100 markuu aayad uu marana waa rukuuci doontiina isir uu. Uma madaa, 100kii uu dhaafuu yidhi. Faqultu, waxaan isir yusallii biha fi rakcatayni, laba rakc uu qaybin doonaa, haaf iyo haaf ayuu ka dhigi doonaa Albaqra, haafna ragcaddan uu dhamaynaa, haaf kalena ragcada kale uu kugu tujin doonaa. Famada, waa dhaaf uu yidhi, haafkiina waa dhaafiyey, ragcada kuwaad lagu jiraa. Faqultu, waxaan isiri yarkaca biha, iyadii markay Albaqra dhammaato ayuu waxaa dhaha markaasaa rukuuci doontiino, ragcada kuwa dhan Albaqra ku dhameeyo, intaasuu adkeysanayu yidhi. Albaqra uu dhameeyu yidhi, waxaas dhahay waa la rukuuca. Uma iftataxa Nisaa, suurata Nisaa loo bilaaba haddana, nabigu waa taagaya intaas. Nacam, subxaana Allah. Faqara'aha, ma waaba quusuur ani markii Nisa la bilaabay. Uma iftataxa Aali Cimraan, Aali Cimraan. Walidalika Musxaf Ibn Mascuud labadan aayad, labadan suura waa kala horeeya. Anaga sida masaaxiibta aan hayno waxa waaye suurata Baqara waxaa ku xigta Alcimraan, kabacdi Nisaa tahay. Laakiin musxafka Ibn Mascuud waxaa la yidhi suurata Baqara, Annisaa, uma Alcimraan waaye, Nisaada waa soo horeysa. Marka taasuu ka hadlaya hadda. Wuxuu leeyahy suurata Nisaa ayuu furay haddana, uma iftataxa Aali Cimraan, waa dhameeyo, ragcada kuwooda lagu jiraa, Aali Cimraan uu dhameeyey haddana. Faqara'aha, waa akhriyay. Yaqra', wuxuu akrinaya yiri mutarasilan, si iskugu xiran, irsaal ayr ayr. Idaa mara biaayatin, mid bobsiisna maha nabiga alayhi salatu slam qiraa'adiisa mutarasil ahayd, waa sheyga asaa sheyga. Wuxuu yiri idaa mara biaayatin, hadduu maro aayad oo akhriyo oo soo ag maro yiri fiiha tasbiixan oo fasabixuuhu usabaxa lillahi yusabix la dhahayo, sabaxa nabiga subxaan Allah, subxaan Allah u dhahaa aayadaha tasbiixda ku jirto. Wa idaa mara biaayatin bisu'aalin, hadday ku jirto waidaa sa'alaka cibaadii mathalan canii fa inii qariib ujiibu halay weydiiye Ilahay u dhahayo udcuunii astajib lakum, aayadahaas markuu maraayana Ilaahay ducuu bilaabaya tiri haddana, macnaha aayadda hore u sii wadaya, waa duceysaa, kabacdi aayadda u sii wadaa. Hadday meel tasbiix ku jirto subxaan Allah u dhaha, kabacdi hore u sii wadaa. Wa idaa mara hadduu soo maro bitacawudin, aayad oo cudubilaysa oo shaydaan ah, Ilahay cadaabkiisa oo laha Ilahay cadaab uu dadka gelinaya, allahuma inana min cadaabiga uu leeyahy inahu daar jahannam, Qur-aanka cadaab alaliim iyo maa ka buuxa jahannam iyo wuxuu leeyahy markuu maraayana Ilaahu cadaabkaas, markuu magaciisa sheegay Ilah wuxuu leeyahy cadaabkaas naga ilaali, waa Ilaahu ku magangala. Uma rakaca, saasuu ku rukuucay. Marka gar uu leeyahy inuu yidhaha waa ka bixi raba salaada. Nacam. Wa qara'a, wuxuu akhriyay leylatan, nabiga calayhi salatu salam habeen wuxuu akhriyay layl wahuwa wajcun, intuu xanuunsanaa, asabca tiwaal oo salaatuliil ku tukada, todobada u dhaadheer aayadaha waa Albaqra, Alcimra, Annisaa, Almaa'ida, Alcaam, Alacraaf iyo Atowba. Todobadaas aayadadoo uu ku tukada layl nabiga alayhi salam salaatuleyl. Weli goormee waay? Wahuwa wajacun, asagoo intuu xanuunsan, asagoo xanuunsan, waaguu xanuunsanaa. Ka warran markuu caafimaadka qabo marka. Walidalika Caaisha saasay ku tiri maho, waxay tiri nabiga salaatuleil uquma xataa tatawarama qadamaha, tiri ilaa lugaha ka bararo. Nabiga alayhi salatu salam ku yiri tiri maxaa Ilaah dembigaaga waa dhaafee, maxaa lugaha iskugu baranaysa? Marka wuxuu yiri afala akuuna cabdan shakuuran, saasuu dhahay nabiga alayhi salatu salam. Ayna naxnu nasalu salaamata alcaafiya. Wa kaana sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu axyaanan mararka qaarkood yaqra' fi kulli rakcatin bisuuratin minha, hal suuro ragcad kasta ku dhamaynayey. Wamaa culima, lama ogaan annahu qara'a alqur'aana kulluhu fi leyla, nabigana weligiis lama sheegin Qur-aanka o dhan inuu hal habeen akhriyey. Hal habeen uu Qur-aanka akhriyey weligeed meel kusoo aroorto ma leh. Bal iska dhaafe, inahu lam yarda dalika licabdullahi bni Cumar u diiday radia Allahu canhu xiina qaala lahu. Nabigu waa diiday alayhi salatu wasalaam hal maalin Qur-aanka lagu qatamo, ama salaad ku jiro ama salaad ha ku jirin, inaad tiraahd maanta waxaan fadhiisanaa bisinka Albaqraba Faatixa kasoo bilaaba berbanaasa geyna maanta o dhan malaga sunno ma aha. Nabigu waa diidiyey, Cabdullahi ibn Cumara laga reebay. Xiina qaala, wuxuu ku yidhi iqra' alqur'aana fi kulli shahr, macnaa iqra' ikhtama laga wadaa, soo qatin Qur-aanka dhan bil ku khatimaa layidhi, macnaa bil hadii lagu khatimayo maalin kasta jusda akhrista, bishi waa khatimaya Qur-aanka. Uma qaala Cabdullahi ibn Cumar wuxuu ku yidhi: "Inii ajidu quwa, nabiga alow, nabiga calayhi salatu salaam, aniga awood aan leeyahay ka badan akhri karaa, jus waa igu yar yahay maalintii macnaha." Faqaala wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu salaam: "Faqra'hu, akhri, fi 20 leylata, 20 habeen ku akhri, haddana ku dhamay." Macnaha jus iyo rubac, jus iyo rubac waa macnaha. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibn, qultu, waxaan ku yidhi: "Inii ajidu quwa, nabiga allow, aniga waan ka badan karaa intaas." Qaala wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salam: "Faqra'hu fi sabcin walaa tazid calaa dalik." 7 maalin akhri, waa 7 jallaad hadda Soomaalida u qaybiyeen, waa sabti, axad, 7 jallaad ay u qaybiyeen, maalintaba jallaad akhri. Soomaalida waa dad khatiiriin, Suudaan iyo waxaasa laga keeno si maalmaha loo ogaado iyo Qur-aankan, ilaan Qur-aanka waxaa la rabaa in la ilaaliya la rabaa. Marka maalintii lagu ilaalina, waxaa leeyahay jalaad jimcaad, jalaad sabtaad, jalaad talaadaad, macnaa jimca ina jimcaha dhamaysad oo sabti inuu kuula gala ma aha. Axadna sabti kii akhri leeyahay jalaad sabtaad, axad inuu kuula gala ma aha, axad sabti ina akhrisid waa axad, wahaakada 7 maalmood. Maxay meeshaan naas ka soo sameeyeen xadiiskan Cabdullahi ibn Cumar uu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: "Faqra'u fi sabcin walaa tazid calaa dalik." Cabdullahi riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin wuu kusoo naqnaqay nabiga alayhi salatu wasalam. Haddana waxaa leeyihi: "Thumma raqasa lahu an yaqra' fi qams", 5 maalmood waa ku khatimi kartaa layidhi. Haddana waa kusoo laabaya layidhi. Marka dambe waxaa layidhi, waxaa loo baneeyey: "Thumma raqasa lahu an yaqra'ahu fi thalaatin", 3 maalmood ka badan Qur-aanka laguma dhamayn karo, maalintii 10 jus. Walidalik nabiga alayhi salam xadiisa ka sugnaada wuxuu leeyahay: wanahaa, waa reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam, an yaqra'ahu, qofku inuu akhriyo Qur-aanka ku akhriyo, fi aqala min dalika, 3 maalmood in ka yar. Wacallala dalika fi qowlihi, riwaayad kale wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, riwaayadda Imaam Axmed, wuxuu leeyahay: "Man qara'a alqur'aana", ninkii Qur-aanka ku khatima, fi aqali min halaathati, 3 habeen ama 3 maalmood, lam yafqahu, Qur-aanka ma fahmayo. Haddaa iska dareereysa adhis gaar waay. 3 maalmood ka yar ninka ku khatimo, nabiga alayhi salatu wasalaam, Qur-aanka, wuxuu yidhi: lam yafqahu, ma fahmaayo Qur-aanka, ma fahmayo. Qur-aanka tadabbur iyo fahmi u baahan yahay, waa macnaheeda. Nacam. Wa fii lafdin, waxaa ku sugnaa lafdida kale uu dhahayo: laa yafqah, ma fahmaayo yiri, man qara'a alqur'aana fi aqala min halaatha. Ninkiis Imaam Daarimi iyo Tirmidi soo wariyay riwaayadda. Wuxuu leeyahay nabigu alayhi salaatu wasalaam maba fahmayo qofkii Qur-aanka ku khatima aqala min halaatha, 3 maalmood wax ka yar. Thuma fii qowlihi tacaala, thuma fii qowlihi lahu, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa ina likulli caabidin, nin kastoo Ilaahay ka baqaayo caabida, sharatan uu leeyahay, wuxuu leeyahay hamo oo nashaad uu leeyahay. Qof kasta nashaad uu leeyahay, waqtiga akhri karo Qur-aanka us dhihi karo markaan ay tahay. Walikulli sharatin, hamo kastana, fatratin, waxay leedahay daciifnimo iyo caajisnimo ka dambaysa. Fa ima ilaa sunnatin, qofka inuu sunnada aado, wa ima ilaa bidcatin, inuu bidco ku dhaco. Faman kaanat, qofkii ahaatay, fitratuhu, waqtigu uu daciifka yahay, ilaa sunnati, sunno xaggeeda aada, faqad ihtada, waa hanuuna kaas. Waman kaana fitratuhu, ninka caajisnimadiisana ay ahaatay, ilaa gayri dalika, oo bad kala galana, faqad halaka, waa halaayo. Nacam. Walidalika kaana sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa jiray, riwaayadda waxay leedahay siirada nabiga alayhi salatu salam, Ibn Sacd, tabaqaat Ibn Sacd, wuxuu leeyahay: kaana sala Allahu alayhi wasalam laa yaqra alqur'aan fi aqala min thalath, 3 maalmood ku khatimi jira nabiga alayhi salam, Qur'aan ka badan ku khatimi jirin. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhahayay: man sallaa, ninkuu tukado, fii leylatin, habeen, bimi'atay aayatin, 200 aaya ninkii ku tukado, fa inahu yuktab, waxaa Ilahay agtiisa looga qoraya, min alqaanitiin almukhlisiin inuu yahay. Ninka ku tukado 200 oo aayadood, ama kitaabka akhri ama korka akhri, adeeg ku taala, lakalama saarin. Sunno waaye salaatuleyl. Haddii aad Qur-aan korka aqana hataa soo qaado 200 aayad, rakcada koowaad 100 aayad, rakcada labaadna 100. Wuxuu yidhi dadkaas, qofkaas waxaa loo qoraya yuktab min alqaanitiin almukhlisiin, kuwa Ilaahay u qumay oo mukhlisiinta ah ayaa loo qoraya, uu yidhi. Nacam. Wa kaana sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yaqra'a fi kulli leylati, habeen kasta wuxuu akhri jiraa leeyahay suurata Israa, suurata Bani Israa'iilna waa la yidhaahaa suurata Israa, Israa tii dheelminta uu akhri jiray. Wazumarna waa akhriyey. Suurat hadda dii laisku daro 200 aayaday ku dhawaanaysa. Maxaa dhahay? Suurat Israa 111 aayadood waay, Zumarna waxaa waaye 75 aayadood waay. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa sala Allahu alay sl yaquul, mid yidhaaho: man sallaa, ninkii ku tukada, fii leylatin, ninka habeenkii ku tukada, bimi'ati aayatin, 100 aayadee ninka ku tukada salaatuleilka habeenkii, lam yuktab, looma qoro, min alghaafiliin, Ilahay kuwa ghaafiliinta maku daraayo.
Maba loo qorayo inuu kamid yahay dadka khaafiliinta. Ninka haddii lagaa saaro liiska khaafiliinta maxaa ka fiican? Maxaa yeelay dadka waxaa halaagay qafladaas halaagtay. Nacam, nasal salaamata alcaafiya. Wa kaana sal Allah alay wasalam wuxuu axyaanan mararka qaarkood yaqra' inuu akhriyo fi kulli rakcati, rakca kasto, qadra 50 aayatan, 50 aayad uu akhri jiray, oo akthar ama in ka badan. Wa taaratan yaqra' wuxuu akhri jiray qadra yaa ayuha almuzammil, suuraddaasna uu akhriyay oo 20 aayadood ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood uu akhrina aydan. Wamaa kaana sala Allahu alay slam, nabiga ma ahayn, yusallii leylata kullu, habeenka dhan qiyaama leyl muu tukanay nabiga alay slam. Waa kala goynaya habeenka, qaarna waa seexanay, qaarna salaaduu tukanay, qaarna waa fadhiyey oo waa duceysanayay. Saas waa ilaa naadiran, mararka qaarkood habeenka dhan uu soo jeeday ilaa salaada fajarka waa jirtaa, naadir ahayd. Laakin faqad raaqaba Cabdullahi ibn Khabaab ibn Arthur, ninkii ilaahay ayaa wuxuu leeyahy anaa ilaaliyey nabigaa daba galay. Wa kaana qad shahida Badran, asagoo markaas dagaalkii Badr xaadiray maca rasuuli llahi sal slam. Macnaha Cabdullahi ibn Khabaab dadka Badr xaadir ku jiray maca rasuuli llahi sal alay wasalam. Rasuulullahi yaan ilaaliyo yiri leylatan kullaha, hal habeena nabiga ile uu ku hurgalaan ilaalinaya isaga. Wuxuu yidhi wa fii lafdin kulli, wuxuu leeyahay rasuulullah kullaha, habeenkaas asaa ilaalinaya. Wa fii lafdin wuxuu leeyahay fii leylatin sallaha kullaha, waxaan arko yidhi habeenu salaadii u taagnay nabiga alayhi salatu wasalaam xataa kaana maca alfajr, ilaa fajrka kasoo daahiro. Falama sallama min salaatihi, markuu salaada ka baxay oo salaamo naqsaday, qaala lahu Khabaaba, wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka allow, biabii anta wa ummii, ee biabii ha lagugu furto, anta wa ummii, aabahay iyo hooyaday hala qafaasho ama hala dilo, adiga ha lagugu soo bedelo. Macnaha asxaabta saasay ku dhaari jireen, waxay dhihi jireen hooyaday aabahay in la dilaan ka xigaa nabiga in waxyar la gaarsiiyo. Ilaahiyu aabahay iyo hooyaday wixii nabigu soo socda ha ku dhacaan, jeceelkii nabiga u qabaan. Saasaan iimaanka ah, qofka inuu ka jeclaado iimaanka nabiga uu ka jeclaado awlaadiisa naftiisa, uu yidhi xataa Cumar waqti xadiiska. Nacam, yaa rasuul, rasuulka allo, biabi anta wa ummi ha lagugu furtay hooyaday aabahay, laqad sallayta leyla, waa tukatay salaatan maa ra'aytuka sallayta naxwaha, weligii mu arkin oo rusaan salaad u dheereeya oo ilaa laga habeenkii o dhan salaad tukanaya mu arkin. See wax u jiraan waay, tanoo kale makugu arkin aduu tuku jireen. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ajal, waa runtaa, wuu yidhi, inaha salaatu raqbin wa rahbin waay, mid cabsi ah iyo Ilaahay rajo laga leeyahay. Raqbad waxaa waaye raqba, Ilaahay yaa raqba ka leeyaho, Ilaahay yaa khayr ka sugaya, wa rahbatan waana ka cabsanaya waa macnaha. Waini aniga sa'altu, waxaan weydiiyey, sa'altu rabbii, waxaan weydiiyey rabbigayga caza wajala halaathan khisaal. Salaadan dheer ay dhulka maanta Ilaahay khayr ka rajeynaya, cadaabna macnaa dhib waana ka baqaayo, tarqiib wa tarhiibka, cabsi iyo Alla jecel ayaa u tukanayo yidhi. Nacam, wuxuu yidhi marka waxaan weydiiyey. Nacam, xadiiska Imaam Nasa'i, Imaam Axmed, Imaam Tabaraani ayaa keenay, Tirmidina laftiga kusoo arooray. Waxa uu yidhi Khabaab uu sheekeyna: wa inii aniga, nabiga dhahay alayhi salatu wasalaam, sa'altu, waxaan weydiiyey rabbi, rabbigayga caza wajalla, halaatha khisaalan, saddex arrimaa warsaday. Cawada ii jeedid oo salaada saan ugu dahay, nabiga saddex arrin aan ka dalbaday. Fa actaanii ithnaynin, labuu isiiyey, wamanacanii waaxid, halna waa ii diiday, ma iga aqbalin. Cajiib. Nacam, xadiiskan xadiis cajiib. Nabigu alayhi slam intaa salaad taagan wuxuu leeyahay nabiga saddex arrin aan weydiistay, saddexdana wax asagoo qusay maaha. Nabiga alayhi salatu wasalam Ilaahu maal isii iyo awlaad isii an iyo Ilah waxaas i qaba ma ah, ummadiisa uu duceynaya bes. Nabiga alayhi salatu wasalaam, jaza Allahu cana, Ilahay iga abaalmaray. Waxaa inuu faactaanii ithnain, labu isii Ilaahay codsigayga oo iga aqbalay, wamanacanii waaxida, midna ma iga aqbalin. Maxaa weydiisay? Waa sa'altu rabbii, waxaan weydiiyey uu yidhi, an laa yuhlikana, Ilaahay inuuna halaagin, bima ahlaka bihi lumam qablana, sida umumanka hooyo loo dhabar jaray, ummadeyda dhan in la dhabar jaro ee baaba'do oo halka haran ummadda Maxamed ayaan weydiistay. Wa fii lafdi an laa yahluka ummatii bisinatan, inay gaajo ay hala. Riwaayada kalena waxay ahayd inuu Ilaahay ku halaagin gaajo ay ummadeyda u baabi'in, ama iyada dhan inay baabi'in ama inay gaajo u baabi'in. Wadalika ducadan waa laga aqbalay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay fa actaaniihaa, Ilaahay waa isii. Hadda ummadda Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddii abaar ay ku dhacdo, haddii biyo qaadaan, Ilaahay gaalada u sakhira, waa la kala ordaa. Maxaa dhacay? Inay ummadda Nabi Maxamed ee abaar ee baabi'iso, gaajo ee u wada dhintaan, nabiga Ilaahay ka baryay, waa laga aqbalan. Lagama yaabo marka inay gaajo u dhimato ummadda Maxamed alayhi ama iyaga iskaalmaynaya, waa kan oo isku ordayaan. Nin baan qof soo sheegay, wuxuu leeyahay qofka hala kaalmeeyo, qof kale qof kale keenan. Maba jirto ummad u baaba'ayso, gaajo u baaba'ayso. Nacam, waxaan laga hadlaa ummadda Maxamed inay dhabar go'daa laga hadlaa. Hal iyo laba oo u dhiman karaa gaajo, kaas lagama hadlayo. Ko tii koowaad waa liisiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wasa'altu Rabbii caza wajalla, Ilaahayga weynaaya waxaan weydiistay, an laa yadhar calayna caduwan min gayrina, inuu cadow oo baydadeena banaysanin, oo aan cadow nagu soo duulo, islaamka kusoo duulo oo islaamka dhan eber ka dhiga, oo caruurta iyo ilmaha iyo dumarka iyo ragga dhan oo islaamka dhan baabi'iya. Ilaahay waa ka magan galo yiri idin cadowgaas Ilahay nagu soo sallado ummadda dhan baabi'inayso. Hal iyo laba waa dili karaan, halho waa xiri karaan cadowga islaamka, laakiin ummadda dhan inay islaamka baabi'iyaan ilaa nin muslim laga waayo adduunka lagama yaabo. Ilahay taasaa warsado yiri, faactaaniiha, waan isiiyey. Hadda kasoo qaba gaalada wax ka diin nacab ma laha. Wamaa tukfi suduuruhum akbar, ilahay qur-aanku sheegay naceebkay u qabaan muslimiinta waa farbaanta, laakiin car halaayan waa kaas muslimiinta. Markay Ciraaq ay ku galeen, meesha Afghaan ay tageen, weli waa kan waa soo noolyihin. Ilahay faraj oo furaa, waxaa leeyahay hala joojiyo qola qale iyaga dhexdooda isqabsanayo, waxay leeyihiin xuquuq insaanka waa hala ilaaliyo. Maantana doodaa kuu bilaabaysa adi ummad la dhabar goynayo ma jirto. Maxaa dhacay? Nabiga ducadiisa habeenkaa salaada leilka uu tagnay ayaa laga aqbalay. Tan laga diidatee waa marka tan hadda anagna haysata waay. Nacam. Wuxuu yiri wasa'altu Rabbii, waxaan weydiiyey, an laa yulbisunaa shiican, annaga dhexdeena inaan islaayno oo isdaana aan weydiisto. Wuxuu yidhi famanacniiha, waa iga mamnuuc. Wuxuu yidhi may, taas dib u dhiga Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, taas dib u dhiga. Ummaddu marka waa islaanaysaa maanta dhan iyagaa Ilahay isku soo salladay inay isbaabiyaan waay. Haddii taasna aqbal lahayna muslim muslim laaya lama arkeen u dilo. Nacam. Maxaa la shaahidka sheekh wuxuu u keenay riwaayadan, inkastoo xadiiskan uu u baahan yahay si gaar ah muxaadara loogu qabto, haddana sheekh maxaa shaahidka wuxuu ula jeedaa nabiga inuu tukaday habeen dhan uu tukaday. Sababta uu tukaday nabiga waa sheegay, wuxuu yidhi Ilaahaya arrimo weydiisanayo, saddex arrinaa weydiisto, laba waa laga aqbal, halna waa lagu soo celiyey. Wa qaama sal Allah alayh wasalam, wuxuu qaama waqaama waa istaagay leylatan biaayatin yuradiduha. Nabiga waxaa ka sugnaatay salaata leyl inuu tukanayo inuu istaagay hal aayad inuu qabto, kaana yuradiduha xataa asbaxa. Haddii waxaan sheegayn intaa suuradu akhriyay, inta hal aayad oo noo qabto nabiga afkiisa ka foqi weyse ilaa ay salaada fajarka laga adimo, halkaas aayadu ku celcelinaya. Maxay tahay aayadda? Wahiya in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Nacam. Nabi Ciise hadalkiisu waay. In tucadibhum, Nabi Ciisa la qabsadaa, anta qulta umi itaqdu ilaahayn markii la qabsada qiyaama waa la qabsaa layidhi Nabi Ciise. Halkaas markuu yimaa waa la su-aalaa la weydi doonaa. Markaasuu dhahaa Ilaahay aniga waxaa i farta leef aan faray. Markaasu wuxuu leeyahay Ilaahay u baryaa, wuxuu leeyahay ada iyo ogsoon haddaad in tucadibhum, haddaad cadaabaysidne, fa innahum cibaadu, addoommadaada waay. Haddaa adi cibaadaysid dadkan aniga Ilahay igu nisbiya, aniga ma dhihin Ilaahay dhaha, ayagaa ay yireen, anigana ma amrin, waxay amarta aniga sameeyey. Markaa dhimata aan kaasoo tagan adaa iga la joogay, iga ogsoon. Laakiin weli qoomkiisu Nabi Ciise wuxuu dalbaa naxariis. Fiiri, wuxuu iri in tucadibhum fa innahum cibaaduka, haddaad cadaabaysina addoommadaada waa adaa iskale, waa cibaado kartaa. Wain takfir lahum, haddaad dima dhaafaysidne, fa inaka anta alcasiizu alxakiim aa tahay, adiga casiiskii ah oo laa yuqlab calayka, lagaama adkaan karo, alxakiim aa tahay, ninka xikmad u saaxiib ah Ilahay adaa ah. Saasuu yidhi nabiga aayaddaas oo marka saas u ahayd, aayaddaas ku celceliyaa yidhi ilaa salaata fajr, in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim, uu ku celcelinaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa la yidhi bihaa yarkac, iyadoo ku rukuucay, wa bihaa yasjud, markuu rukuuco iyado, markuu haaf wado waa rukuuca, haddana waa soo naqaa, iyado markuu soo rakcada basaad iyadoo ku celcelinaya halkaas aayadood. Nacam. Wa biha yadcuu, Ilaahayna ku baryaaya yidhi. Falamaa asbaxa, markuu salaada subax i dhacday, qaala lahu Abu Dar, wuxuu ku yiri radia Allahu canhu, wuxuu ku yiri Abu Darow, wuxuu ku yiri yaa rasuula, rasuulka Allow, maa zilta taqra hadihi alaayata xataa asbaxta, aayadan maxay ahayd oo maantana aan ku celcelinayso oo waaga kugu baryay intaa ku anaysa? Tarkacu biha, iyada ku rukuucaysay, watasjudu biha, iyada ku sujuudaysay, watadcuu biha, iyada Ilahay ku baryaysay. Waqad callamaka Allahu alqur'aana kulluhu, nin xaafidna waa tahu, qur-aanka dhan oo Ilahay ku bare, maxay tahay aayadan keliya ku celcelinaysa maanta? Wuxuu yidhi falow facala haada bacduna lawajadnaa calayhi, hadduu qof kale samayn lahay waa qabsan lahayn, uu yidhi rasuulka Allo. Qof kale haddaasaan ku arki lahay waa qabsan lahayn, adiga maxaa u samaysay? Qaal wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa kana haddana, innii aniga sa'altu Rabbii, sa'al addoommadeeda weydiiyey, sa'altu Rabbii, Ilaahayga weydiiyey caza wajalla ahaa, ashafaacata liummatii. Riwaayadda kale waa ummadayda inaan u shafaaco qiyaamaha, oo intuu naarta inta loo wado oo shafaacat alkubra aniga aan kasoo dhiciyo ummadayda ayaan weydiistay. Faacataaniiha, Ilaahay waa i siiyey.
Wahiya naa'ilatun in sha Allah, waana gaaraysaa in sha Allahu liman laa yushrik billahi shay, ninka Ilaahay u shargi yeelin shafaacadeeda waa gaaraysaa, uu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Marka markuu dhahayo in tucadibhum fa innahum cibaaduka wain takfir lahum, aayaddaas uu soo qaatay nabigu Ilaahu ku baryayay, macnaha waxa waaye Ilaahay ummadeyda un shafeeco. Marka dambe waa laga ogola, waxaa adaa u shafeecay ummadaada. Nacam. Laakiin nabiga hal shardi ku xirday, wuxuu yidhi waa gaarida, wahiya ashafaacatu, shafaacada waa gaaraysaa, naa'ilatun waa gaaraysaaye in sha Allah liman laa yushrik billahi, ninka Ilaahay aan billahi shay-an, Ilahay aan wax u shargi yeelin. Wa qaala lahu rajulu, nina wuxuu ku yidhi haddana saxaabta kamid ah, nabigu wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Allow, ina lii jaaran yaquumu leyl, habeenkii waxaan qabaa nin deriskayga jiro habeen kasta qiyaamo leyl tukado, walaa yaqra', wax kale ma akhriyo ilaa qul huwa Allahu axad loo akhriya. Waa maqlaa mar kasto salaata leilka u kaco, faatixada markuu dhamay qulwalo loo maanta dhan wadaa, yuradiduhaa, waa ku celcelina maantana qulwalo dhamayna, waa soo bilaaba qulwala salaatu leilki waay. Faatixada markuu dhameeyey meesha suurad kale akrinaya qulwalo akrinaa, waa kusoo celinaa qulwalo, maantana qulwalo ku celinaa, laa yaziidu caleyha, wax kale maku daraya, kaanahu yuqaliluhaa, waaba isoo yaraysana. Ninkaas waxaa la yidhi ninkii yuba yasuha, ninkaa maxay tahay qur'aan kale mu akriyo, muxuu qulwale u akrinaa, waaba yareystuu yidhi. Faqaala nabiyu sal sl, nabiga wuxuu ku yidhi ninka saas samaynayo uu sheegay, wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi aan ku dhaartay, Ilaahay naftiisa gacantiisa ku jirtaan, nafteyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, inahaa la tacdilu thuluth lqur'aan. Ninkaas thuluth lqur'aan uu ku tukado yidhi. Qur-aanka haddii saddex jeer loo qaybiyo qaybuu ku tukaday suurat likhlaas, hadduu saddex jeer ku celini qur-aanka dhan uu ku tukaday. Qulwala yaa la sahalsanin. Nacam, qulwala yaa la sahalsanin. Xadiis saasaan waa marka halkaasa ku joogo salaat witrkaan ka bilaabi doonaa. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.